Waxay tahay Korkiina le laysku toostoosinaa ma jirto iidan. Samiicada la-aana heesaya qasaytaa u shirbilaaye. Kaleeto ninku taal lamaogan waa muhiim. Ceeldheer loo maro inaan lamogan waa muhiim. Kaba ceeldheer loo maro inaan lamogan waa muhiim. Inaan lamogan waa muhiim. Inaan lamogan waa muhiim. Aryaa beledka waa lagu shirbaaya, xitaa warka la bilaabaya shirbaan ba wadnaa, waa noo jeedin ya hahey. Mogan waa muhiim. Mogan waa muhiim. Hadda ka horaa sheekaa idinkaga sheekeynayo. Meel walba oo shirib lagu tumaayo waa dhex taagnaan jira, qodkayga ka tumi jira. Waa markaa aadka u yaraay, waa jeclaayba shiribkaas iyo dugtaas iyo damtaas iyo nimankaas boodaya iyo gabdhahaas jiibinaya iyo waaba ku heestaaba filna iyo ahaan jirta. Qofka reer Shibis waa yaqaanaa. Waxaa jirta marmar layska shirbaba, ummadda ay iska shirbaydo. Markaasaa waxaa dhacday intaa ordaya horta dad shirbaaya dhexda shakubka iri. Markaasaa nin oday ahoo weyninka intuu dhan yahay aa ka yaabaysid aa inya soo boodi. Anigana walaa xumoo dhinaxaan ahaa moogta. Asoo waxay igu soo kor dhacay, aniga yaa jallaafeeyey. Waxaan yaraan ka qabo odayga dhammaaye shirbaayaan jallaafeeyey. Odayga markuu igu kor dhacay horuu ka booda, wuu nacay. Waxaan yara maxay ahayd meesha kuu joogto. Adna waxaa dhacday anoo oynayan gurigeena tagay, aboota Xabiibaan soo kiciyey. Aboota hee, ninaa waxaan dhahay idardaray, war mahay sida soo kaca. Shiribkiyaa keena aboota Xabiiba aaway tiri, waa kaasaa. Ninkiyaa la soo jeediyey. Markaasaa waxaa la yiri, aryaa xad muluqshaha ugu rabeeyayaa la yiri, aryaa xad gabartaa dhinac iiga rabaysay. Markaasuu soo booday, wuxuu yiri, weligay meelaaw. Intuu fiiriyuu naxay, wuxuu sheegay kasoo ceeri, yaxay tahay muluqshaha shiribka tumaan mar la cilan hala haaday. Markaasaa dagaalka adduunka oo taxbiibihii isaga wax kala furfuraa la waayay. Shiribka dhanaa joogsaday, ummadda dhan labadooda usoo jeedsatay. Ya minaad shirbays ma muluqshahaad nooga rabayhe? Asagana wuxuu taagan yahay xitaa muluqshahan shirbaaya mar la cilan hala haaday. Marka shiribka I used to love markaa yaray, dhaantooda iyo shiribka, it was my favorite for sure. Warnimayo, coronavirus waa soo gala laleeyahay Sweden. Rabbi hana baxsheed, wax kala dhihi mayne. Soo dhawaadha aryaadha, soo dhawaadha. Reer unuka Xamar Kaaraan unbay ka degeen. Eebow, goofku waa goofkoodhiyeeday. Maxamed Cabdi waa ku salaamay. Horta Xamar waa goof Abgaal, laakiin waa kula dhuuqaynaa, ka yeeli mayno. Idinka keligiin ma liidin, waa idinla leenahan leenahay unukaa leh. Markay dhahaan anaga qodka kale inta ka istaagnaan leenahay unukaa leh, bal unukaa leh, unukaa leh, meesha loo dhaafaa la arkaa. Markaas danta markaas Abgaal waxay ku qasbaysaa Inuu iska aamuso afkiisuu xidhaha unukaa lehdaa ilowsiihaynaa.
Shirt created, being well Neat, and then yeah, smart.
Ya. No. Halkaas markaa shiribka hee ooga tagno, arrin yaab laha soo dega, wax lala yaabo aa soo dega. Horta waxaa jirta sheeko la yiraa, waa Ingiriis, af Soomaali ma aha. Sheekadaas waxaa la dhahaa "If you can't satisfy them, then confuse them." Haddii aadan qancin karaynin, madaxa ka wareeri. Waxaa jirto sheeko kale oo South Africaanka loo isticmaali jiray iyadana. Aa ku salaamay eedu soo fadhiyiiso. Sheekadaas South Africaanka loo isticmaali jirana waxay ahayd "Show them to each other, then they will never see you." Ayaga istusi si aysan adiga ku arkin. Holandeeskii gumaysan jiray dhulka dahabka ee Africa ayaa hawshaasna ku shaqaysan jiray. Soomaaliya markaa usoo noqono, waxaad moodaa in qorshayaashii gumaystayaasha iyo maskaxyadii reer Yurub loo isticmaalayo beelo ama dad ama deegaano dad kale ay u isticmaalayaan, iyagoo ayidsan fikir ah: annagaa dowlad ahaan jirnay, annagaa wax qiyaami jirnay, annagaa wax baabi'in jirnay. Fikraddan dhowr jeeray soo noqnoqotay 3dii sane ee ugu dambeysay.
Waa wax run-aanta lala yaabo. Laakiin dadka howlgalkaas ku jiro ma ku fikireen inaan anaguna nahay dad caqli u saaxiiba oo aanan ahayn dhalinyarada ciidanka laga dhigtay ee hubka loo dhiibtay oo keli ah, oo ay ku jiraan dadkan cawaannimada laga aaminsan yahay reer koonfureedka ah? Markaa isku soo dadaro Muduloodka qaylahayo oo wax dharbaaxayo ee miisaska tuma iyo reer Awkay Jareer Weyne iyo reer Awkay Reewiin, markaa isku soo dardarno, ma aamini waayeen dadkani in ay ku jiraan dad caqli leh misana fikiri kara? Okay, from verse one markaa dib maskaxdeena ugu celina, siduu Farmaajo kursiga u qabsaday, ciidanka uu qoranayo waa Raxweyn. At the same time wuxuu dagaalka ku raadinayo waa Raxweyn. Kuwa ilma adeeradiis oo Al-Shabaab ah uu ku fasaxayna waa Raxweyn, uu yiri laaya. Kuwa uu ciidanka Baydhabo iyo Xudur kasoo daldalanayo Xamar uu kusoo shubanayo waa Raxweyn. Kuwa mushaarka uu ka goostay markay dhulkooda joogaanna waa Raxweyn. Use una magaalkana dabaalba waa xoolo, waa eri, waa dameero, waa kasi waay oo magal ree weyneed usemay jar maskantiyo may indha shaqeey wayt maskanta magalka ree weyneed ka jarta maskan dameerka jarta ku fayle han oo ciidanka hoba inagana una magalkaana dabaalo muxaali sax kulaha dabaalada baa ku jirtaa. Marka habeen hore life soo kale waxaa dhahay Raxaweyn iyo Jareer Weyne haddii dhidhimatiin aakharo bilaa su-aal jannadaa galaysiin, sababta oo ah albaabka xayawaanada aa kasoo galaysiin jannada. Hadalkaas waxaan kasoo wariyey walaashay Ayaan Qaasin aa ereygaas u isticmaashay dad kale. Ani markaa fiiriyey ereygaas wuxuu istaahilaa reer Awkay, reer Arlaadi. Wallaahi Axmed Shiiqaalow, waa runtaa, masagada oo dameerahana la siiyo ay cunaan, maskanti oo maskan dameer nagati. Bal adi xaggaa ku aragtay nin isaga la gumaysanayo? Fiiriya, dhulkaaga waa lagugu gumaysanaa, magaca Shabaabaa lagugu dila, lagugu gumaysanaa, adaana lagu leeyahay Shabaabaa tahay, haddana ciidanaa lagaa dhiganaa, haddana dhulkaagiyaa lagaa dardaraa, haddana maanta Mudulooda lagugu diraa. Wax yar dib waxaa ugu noqonaynaa dharbaanyadii lanke oo dharbaanyada la dhaway sifayla la weele. Horta ninka beenuu sheega, wuxuu yiri ha i dharbaaxin, ha i dharbaaxin, ha i dharbaaxin, asagoo loo soo dhaweyn. Meehaas markii joogta sheekada ani waraa iiga baxay, and then warkii iiga baxay aan jiri, warkii markii jiri waxaa soo heli hee ninkan Maxamuud Axmed Xasan wixiis yahay. Maxamuud Axmed Xasan weligiis arrimo Raxaweyn kama hadlin. 3 sano Farmaajo lagu tumanayo, Twitterkiisa xatee nooma quurin inuu noogu soo qoro tacsi a ugu yar. Maantana waa roori, waa roori gobolka Banaadir ku dhega. Horta gobolka Banaadir waxaa ka horeeya, where is Baydhabo? Where is Bay iyo Bakool? Where is Shabeelle? Where is Gado? Where is Jubbooyinka? Kabacdiyaa u imaaneysaa Banaadir.
Showgan yaa soo diyaariyey? Waa su-aasha meesha taala. Qaabkeesu u dhacay showga? Waxaa soo diyaariyey nin la dhaho Dinaari oo wariye ahaan jira, haddana ah siyaasi. Ninkaas beel ahaan Murunsadu u dhashay. Waa dadka aaminsan Farmaajo mawiye cid kale inaysan jirin dunida. Showga marka lasoo diyaariyey, yaa la keenay? Maxamuud Axmed Xasanaa la keenay oo dabara markuu doono, markuu doonana nin Mareexaan ah. Hadalka sababta idin le hadda idiin sheegaa. Ninkan Maxamuud Axmed Xasan waa nin u badan Hotel SYL oo ay u badan yihiin beel ahaan dadka qurbaha ka yimid ee beesha Mareexaan ee kacaankii u shaqayn jiray. Halkaas markuu joogo Maxamuud Axmed Xasan, wasiirkii hore, hadallo badan uu ku sheekeeyaa oo ka mid tahay number one, geekii maraydi. Ani waa fahmi waay filimka geekii maraydi. I'm not accepting as a personally because of wax geekii marayda la dhaha ma jiro. Afweynaa sameeyey reewiin reewiino eelay kibrida la dhaha, nin la dhaha anagana dhalay oo qaxooti Soomaaliya oo dhan u qaabilay jiray. So marka ninkan wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladdii Saacid Faarax Garaad. Oo reewin maskaxdaada dib ugu noqo. Master Maxamuud intaasoo nin oo dabaro ah oo jagadaas wasiirnimo raadinaysa, muxuu isaga uga soo dhex baxay? Aamin ama ha aaminin, ninkan Maxamuud waa sida Bolio oo kale, Ismaaciil Bolio kale waayo. Wuxuu sheegtaa sanaddu markay ahayd 1915-kii dadkii yimid inay awowyaashood ahaayeen. Way ka siman yihiin ra'yigaas. Waxay sheegtaan Mareexaan, waxay sii sheegtaan reer Diini, waxay sii sheegtaan reer Ugaas Sharmaarke. Waa Bolio iyo Maxamuud Axmed Xasan. Bolio wuxuu degan yahay Sundusval, magaalo la dhaho. Magaaladaas dadka degan dhan way yaaban yihiin, waayo markuu soo degayo wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ahay dadka Raxaweynta sheegtay ee Raxaweyn ma ihi, nin Mareexaanaan ahay, nin reer Ugaas Sharmaarkaan ahay, nin reer Diiniyo Laandheeraan ahay." At the same time, Maxamuud Axmed Xasan oo intuu roori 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 maanta iiga doonay xaq Banaadir, asagana markuu wasiirka qaadanayay dowladdii Saacid Faarax Garaad wuxuu ku qaatay magaca Mareexaan, reer Diini, reer Ugaas Sharmaarka. Laakiin uu yahay reer Diinsoor, dadkii sheegtay dabaraha. Arrinkaas xaqiiqadiisa ani uma noqon karo. Master Maxamuud ma yahay nin Mareexaana mise waa nin Raxaweena? Ma sheegi karaan intaas, ma caddayn karo. Ma ku qaraabanayaa Mareexaannimada oo kursi ha lagugu siiyo muu isleeyahay? Ma ogi. Laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka bini-aadanka halkaasuu wax ka noqdaa. Bartaas ma aragtaa aan qalinka ku hayo? Taas ayaad reer ka noqonaysaa. Taas aniga Eelay Kibriyaan ka ahay, gabar Eelaay ahaan ahay, asalkeeda saldanadii Buurha kabaan ahay. Eelay Kibrey baa i dhalay, abtirsiimahayga isagu maraa. Ina Eelay Kibraan ahay, sideedaan ahay, Miriflaan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay, mad Reewiinaan ahay, Reewiinaan ahay, taasaana ka ahay. Eylaa ilma adeeraday oo niman Mirifle ah Oo sideed ah, sagaalna ah. Tol eyla iigu soo sukayso markaan ina Eelay Kibray ahay. Mashunguli iyo Shambiro ah ilmo adeeraday ah oo ilmo maay ah oo Madreewin ilmihiisii ah. Marka taasi halkaasay igaga jirtaa oo waan ahay. Qofka bani-aadankaana wuxuu yahay halkaas wuxuu ka yahay. Ismaaciil Bolio iyo ninkan iyo dhowr ninoo kale taasay waxay ka yihiin Mareexaan. Nin waxaa jira magaciisa aan soo wado oo Geeladle ugu fadhiyo kursiga xildhibaannimada ugu fadhiyo. Waa nin Mareexaan oo dhalada, Mareexaannimadana taasuu ka yahay. Raxaweyn waxaa jiro dad maskaxdooda la dhaqay oo brain wash lagu sameeyey. Dad baa waxaa laga dhaadhacsiiyey haddaa Raxaweyn sheegato waa ceeb, warma eelaay xun baa tahay. Yaa ku dhahayo? Marka dib usoo noqo, Eelay xun miyaa tahay? Maxaad eelay u sheeganaysaa? Ma eelay baad sheeganaysaa? Yaa iga qurux badan? Maaragtaa suniyahayga biyaa inta iyaala sugada, aragtaa fareyga inay qoyan yihiin? Tita adeer, tita, look at this. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Rinji lama soo marmarin. Ma aragtaa? Rinji lama soo marin. Ma aragtaa? Taas laguma soo dhejin. Ma aragtaa gacanteyda? Ma aragtaa wejigayga? Ma aragtaa qoortayda? Ma aragtaa laabtayda? Wax feega kuma jiro. Halkaas maxay ka fahamtay? Eelay Kibray owlaadiisu inay ku faan tahay. Ninkan Eelay Kibray ku abtirsaninbaa Iblays dhalay. Marka adduun waxaan joognaa maanta lagu leeyahay, fiiri islaan yaroo xiirxiiran oo iyadoo dhan qumayo god ka soo baxda waay, oo faruhu intaasba madmadow yihiin, oo halkaas markaad timaadid kalar tahay, oo taasi kalar tahay, oo taasi kalar kala tahay, oo intii inta gadgaduudan yihiin, inta madowdahay oo qalqalloocdo, ood isleedahay qofta majin baa beri rartay, ayaa waxay ku leedahay meelay baad sheeganaysaa, anigaa sheego, anigaa kaa qabiil fiican, anigaa kaa kanaysan. Halkee lagaa helay marka eelaayow? Aabow eelaay, intee lagaa helay? Islaam baa foolatay, foolatay, way rafatay, way rafatay, naftiyaa xanuuntay. Markaase waxay tiri laqdaba laankee insheeni qaxooti qaabilkaa dhibkaan oo dhan kuu keena. Kun maxaa leedahay adiga 94 sano, 94 sano ka hor boqortooyadii Luuq Ganaane ka jirtay ee qaabishay nimankan dabaraha ah, haddana caloosha ka mareexaanoobay, boqortooyadii qaabishay waagaas gasaar guday ahaayeen. Luuq ayay ku qaabishay iyagoo qaxooti ah oo tuugsanaya oo rafaadsan. Luuq maanta ma sheegan kartaa? Boqortooyaa ii taali jirta ma dhihi kartaa? Waa maya. Ma sheegan kartaa meesha la yidhaahdo Garbahaarey oo Jenolow Janaaw nimankaas la yidhi ay deganaayeen? May. Ma sheegan kartaa dhulkii Gabaabweyn ee Doolow ilaa Luuq, ilaa carrigaas oo dhan, ilaa Beled Haaw, Beled ay Haawey oo ay isla deganaayeen?